In aan si gaara usii bogaadiyo dowladda Hirshabeelle oo uu Madaxweyne Cali Guudlaawe hogaaminayo, oo runtii xoog badan gelisay, iyadoo la hadal hayey ama ay isku day khawaarijtu rabtay inay magaalada Muqdisho ku qabsato oo dhinaca ka timaado ama ku soo dhowaataba, in ay markaa dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macwiisleydaba ay dagaal xoog leh ay markaa kala hortageen. Middaas ayaan rabaa inaan bogaadinteeda soo jeediyo. Waxaa kaloo rabaa in xukuumadda oo runtii gaabis xoog leh uu ka jiro waddanka, waxaad mooddaa in madaxweynuhu uu arrin kasta ay isaga ku soo aruurtay. Inta badan ra'iisul wasaaraha soo raaca. Haddaad fiiriso golaha wasiirada, intooda badan wax shaqaa kama socoto. Wasiiradu waxaa arkaysaa intooda badan waxay ka soo jawaabaan Facebookyada, wixii qof yiray wax ka yidhaahdaan, laakiin shaqada waddanka ee loo baahan yahay, ee shacabka u baahan yahay, ee garab istaagga ah lagama hayo. Marka waxaan rabaa arrimahaasi runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba isha ay ku hayaan, oo ay tahay xaqiiqo qalada oo taagan oo ah in arrintaasi aan shaqo xoog leh laga haynin. Midda kale, mar kasta waxaad aragtaan baarlamaanka sharciyaa la hor keenaa, haddana ma aragtaan waayadan ama intanba hadda aan baarlamaanku soo jiray lacagta Soomaaliga ah wax ka shaqaynaya oo le waddankan lacagha loo sameeyo, lacag baa loo baahan yahay, ma jiraan. 100,000 ee Soomaaliga ah haddii maanta lagu keeno, 50,000 waa jeexjeexan tahay. Fikirkaasi waxaad mooddaa in waddanku uu usii durkayo, in adeegeenna uu noqday adeeg lacag qalaad oo ah santiyo in wax laysugu diro. Arrinkaasi waa dhibaato xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed haysata, dowladnimada haysata. Waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaasi xukuumadda iyo guud ahaanba baarlamaankuba ay arrinkaasi u soo jeestaan, xoogga la saaro. Dalkan lacag buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, dowladnimaday qayb weyn ka tahay. Haddii sidan lagu sii socdo, xaaladdu ma wanaagsana, xaalad wanaagsan ma aha. Dadkuna ma aha in markaa ay taleefanada un lacag ku sitaan oo santiyo isugu diraan, iyadoo lacag Soomaali waddanka loo soo samayn karo oo la heli karo. Marka qodobkaasna saasaan usoo jeedin lahaa. Aada umahadsantihiin.